Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Puntland oo la wareegay xeradii labaad ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ee taageerto dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya oo weli loo diidan yahay inuu Kenya tago xilli uu dib isaga celiyey dhalashadii waddankaasi maalmo ka hor. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaysa dagaal mar kale ka qarxay xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamulka Jubbaland oo si adag kaga hor yimid faragelin dowladda federaalka ku samaysa xeebaha maamulkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan oo tegay furimaha dagaalka uu ka socda ee deegaanada maamulkaasi. Iyo Jarmalka uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Leipzig laga helay walxaha qarxa diyaarado ay ku rarnaayeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da Agosto sannada 2026-ka. Qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan, Sumeeyo Daahir Salaad.
Mahadsanid war soo saaraheena Xuseen Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan markale dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynaya, warar kooban ayaa laga helayaa ciidamada maamulka Puntland oo si nabad ah ula wareegay xerada ciidamada BSF ee dowladu ay taageerto, taasoo ku taala magaalada Boosaaso, kadib wadahadal dhex maray saraakiisha labada dhinac, arintaasoo keentay in ciidamadii halkaas ku sugnaa ay isaga baxaan. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo maamulka Puntland 3 maalin gudaheeda ay u qabteen in ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee dowlada federaalk Soomaaliya taageerada ka helaya ay isaga baxaan deegaanada maamulkaas. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaan hadduu Eebe idmo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa weli loo diidan yahay in uu Kenya tago xili uu dib isaga celiyey dhalashada wadankaas maalmo ka hor. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo diray.
Sida ay daabacayaan qaar ka mida majaladaha ugu afka dheer Geeska Afrika, dowladda Kenya ayaa weli ka goos adeegaysa siyaabo kala duwanba ha noqotee in wadankeeda cagta uu soo saaro ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo dhowr toddobaad ka hor laga soo musaafuriyey wadanka Kenya, iyadoo dowladda Kenya kadib warbixin ay soo saareen laamaheeda ammaanka ay ku eedeeyeen saddex qaladaad oo waaweyn oo halis ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Kenya inuu ku dhaqaaqay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Eedeymaha loo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahayd in ciidamo maleeshiyaada uu kusoo daadiyey xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, kuwa oo ay tilmaameen inuu kusoo qaaday diyaarado, amniga Kenyana ay khatar geliyeen, inuu si sharci darro ah ku qaatay baasaboorka wadanka Kenya, ayna soo bandhigeen baasaboorkiisii hore, ayna ballan qaadeen mid ka dhowaan uu cusboonaysiistay inay soo bandhigi doonaan, iyo dagaalo ka dhacay Baydhaba in dad ay ku dhinteen, dadna ay ku barakaceen, kuwa oo dhammaantood ahaa dad rayd ah. Waxaa dowladda Kenya eedeemo xoogan ay u jeedisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaasi wax jawaab aysan kasoo saarin. Laakiin maalmo ka hor ayaa la arkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo iska xaadiriyey safaaradda dowladda Kenya ay ku leedahay Muqdisho, waxaana uu dib u celiyey baasaboorkii wadanka Kenya, kibaandhihii iyo dhalashadii wadankaasi uu ka haystay, dukumentiyadii caddeynayay oo dhan. Taasi weli kama caawin ayaa la leeyahay in ninkan loo ogol yahay in Kenya uu soo galo, maadaama uu ku eedeysan yahay falal la xiriira in xaalad amni uu ka abuuray gudaha wadanka Kenya, amniga Kenyana khatar uu geliyey, sida saraakiisha ammaanka ee Kenya ay ku doodeen. Wargeyska The East African ayaa ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Geeska Afrika ka soo baxa ee sheekadan wax ka qoray, waxaana ay tilmaameen in weli ay dul hoganayaan ra-iisul wasaare ku-xigeen Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi eedeemo la xiriira xagga ammaanka iyo inuu ku lug leeyahay falal qulqulutooyin amni oo khatar geliyey xasiloonida wadanka Kenya. Sidaas daraaddeedna dowladda Kenya weli aysan ogolaanin in wadankeeda uu soo geli karo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ka tanaasulay inuu sii ahaado muwaadin Kenyaana.
Jibriil Cabdirashiid ayaa ku dooday in ka'ab ka'ab ay reer Kenya ahaayeen oo isaguna Kenya uu ku dhashay, laakiin marka ay timaado qarannimada iyo maslaxadda ku jirta uu shaaca ka qaaday inuu ka tanaasulay inuu muwaadin Kenyana sii ahaado, kana doorbiday in Soomaaliya uu u ahaado hogaamiye shacabkiisa u adeegaya, dukumiintiyada uu ku socdaalayana ay noqdaan kuwa Soomaaliya ah. Haddaba lama yaqaano in ay go'aanadan wax iska bedeli doonaan, hase ahaatee warbaahinada maxalliga ee Kenya ayaa sidoo kale sheekooyinkan ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya inuu soo geli karo Kenya iyo inuusan weli soo geli karin ciwaano kala duwan uu sameeyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale ka qarxay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Dagaal qaatay saacada aad u tiro badan ayaa maleeshiya beeleed ku dhex maray mar kale deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa in saddexdii cisho ee lasoo dhaafay oo ka socday deegaan lagu magacaabo Galcad oo ku yaala inta u dhexaysa Ceelbaraf iyo Xalfoole, kaasoo maleeshiya beeleedka halkaasi ay ku dagaalamayeen. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey oo saacadii lasoo dhaafay dhexmaray maleeshiya beeleedkaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac. 10 ruux ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen oo dhinacyada dagaalamayay, tiri intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana maleeshiya beeleedka ku dagaalamayo deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan uu soo gaarayo gurmuddo kala duwan, kuwaasoo kasoo kala gaarayo deegaanada kale ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan laga dareemaya xaalad kacsanaan deegaanka mar kale ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedka. Ilaa ay haatan ma jirto hor ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo waxgaradka oo ku aadan in la hakiyo dagaaladan dib ugu soo cusboonaaday deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Jubbaland waxa ay si adag kaga hor imaadeen faragelin ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku sameyneyso xeebaha maamulka Jubbaland. Maryan Abuukar Nuur ayaa faahfaahineysa.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ah ee dowladda Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inaysan aqoonsanayn howlgalka shirkadda Som Turki, iyadoo ku dooday in heshiiska lala galay uu baalmarayo dastuurka federaalka iyo kan maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in dastuurka dalku awood siinayo maamulada kheyraadka badda ah ee ku yaala deegaanadeeda. Wasiirka wasaaradda Axmed Xasan Cumar ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu cadeynayo inaan wax markab oo ay shirkadu ruqsad siisay loo ogolaan doonin inuu ka kaluumaysto ama ka howlgalo biyaha Jubbaland.
Jubbaland go-aankeedu maaha inay diidan tahay maalgashi. Maalgashi walbo oo sharciga waafaqsan waa soo dhaweynaynaa, hadduu yahay maalgashi maxalli ama hadduu yahay maalgashi ama foreign investment waxa loo yaqaano, maalgashiga dibadda, waana dhiirigelinaynaa. Laakiin wax walba oo sharciga aan waafaqsanayn ma yeelayno. Dowladdan waa uga digaynaa in arrimaha kalluumaysiga iyo khayraadka buluuga wax xadguduba ama juujuuba dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka lagu sameeyo. Wixii isku day ah oo ama doomo shisheeye ama maraakiib shisheeye ah xeebaha Jubbaland, waxaan uga hortegi doonaa, aan ka qaadi doonaa tilaabo sharci ah. Annagu ma dhahayno iska hor imaad baan u diyaar garownay, ma lihin, laakiin waxaan leenahay mar walbo baddayada iyo khayraadka yaga iib ma aha. Waxaana ogol lahay keliya in lagu wadaago baddu ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, laakiin waxaan ogol lahay in lagu wadaago sifa sharci ah. Wixii sharciga ka baxsan oo la qofeeyey ama la qooseeyey ma yeelino. Marka fariinta iyadu waxaa waaye dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga, in ay arrintaasu ka feejignaato, aanan la isku dayin in faragelin xeebaha iyaga lagu sameeyo.
War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay weli ka go-an tahay ilaalinta nidaamka qaybsiga dakhliga iyo heshiisyadii hore u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlgoboleedyada, iyadoo sheegtay inaan la aqbali doonin heshiis kasta oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka ama sharciyada u gaarka ah Jubbaland ee quseeya kalluumeysiga.
Way mahadsan tahay wariyaheena Maryan. Markana maamulka gobolka Hiiraan ayaa tagay furimaha dagaalka uu ka socdo ee deegaanada maamulka gobolkaas. Markale Bashiir Cali Daahir.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa gaaray furmaha dagaalka deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay u gaareen siday u dhiirigelin lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolkaas. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta kale ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolkaas Hiiraan, inta badanna ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanka Teedaal oo dhowaan xeelad dagaal ay kusoo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dadaalada dheeraadka ay ugu jiraan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada gobolkaas Hiiraan, taasoo uu sheegay in haatan ay u dhabar adeegeen siday u difaaci lahaayeen shacabkooda. Waxaana ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay soo garab joogsadaan ciidamadan dagaalka adag kula jira Al-Shabaab.
Sidaan la wada soconno, deegaanka Teedan dagaal xoogan oo aanan horay weli aanan u dhicin oo taariikhiya ayaa ka dhacay oo xoogan, ciidamada milatariguna ay kolley oon cadowgu jab badan oo xoogan ay ugu geysteen. Ma dhahayna maanta way jabeen, laakiin xeelad ciidan awgeed ayay dib xoogaha ugu soo sikadeen. Way noqon doonaan markasta waa garab taagannahay, waa dadka aan ku tashanna garabkeenna ah. Runtii dagaalkani wuxuu waa dagaal taariikhiya, waa dagaal oo kolley cadowga oon 3 maalmood oo xabadda ay kula jurayn way dadaaleen. Ugu horreyn halkan waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in ciidamada militariga la garab istaago. Tan Hirshabeelle sidii kale waxay ay awoodaan ayagana ay ku garab siiyaan, annagaba ka soconno. Waxaan aaminsanaha nimankaan niman geesiyaala inay yihiin oo aanan naxin, laakiin markii aan xaaladahoodii aan qiimaynay wax badanaa dhiman. Mudane madaxweyne, dalka kale guuru ku jiraa, doorasho ku jiraa, sidaa darteed dagaalna waa nagu socdaa. Waxaan jecelnahay Hiiraan si gooni in lagu soo hiiliyo, militariga garab la siiyo, waxyaabaha ka dhiman loo dhammaystiro. Annaga maamul ahaanna waa garab taagannahay.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli abaabul aada u xoogan oo socdo oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanka Teedaal oo dhowaan ay la wareegeen Shabaab, kaasoo haatan la dardargelinayo howlgalladaasi looga saarayo deegaankaasi Teedaal iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad kala socotaan waa KNN. Booliiska dalka Jarmalka ayaa sheegay inay ka heleen garoonka diyaaradaha ee Leipzig diyaarad aan duuliyo lahayn uu siday qalab qarax ah. Waxa ay booliisku tilmaameen in qalabkaas laga dhigay mid dheemish ah kadib markii uu arkay qof shaqaale ah habeennimadii, kaas oo ku sugnaa aagga howlaha xamuulka. Booliiska ayaa sidoo kale baaritaan ku wada shay kale oo aan la aqoonsan oo ku dhacay diyaarad isla garoonkaas ku sugneed. Diyaaradda ayay walaxdaasi ku dhacday waxyar kadib markii ay kacday, balse waxa ay dib u cagadhigatay si nabadgelyo ah. Labadan dhacdo waxa ay ka dhaceen meel u dhow halka la dhigo diyaaradaha xamuulka ee Ukraine. Ruushka ayaana beeniyey inuu ku lug lahaa duulimaadyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo aan fasaxaysan, kuwaas oo bilihii u dambeeyey ka dhacayay gudaha dalka Jarmalka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii subax aad kala socoteen KNN oo aad ku mahadsantihiin dhageysigiina. Nabadgelyo.